Waxaynu bilaabaynaa programkii maanta sidii ay ajendada inoogu qoray. Waxaynu ka doodaynaa xeerka howlgabka.
Wacan daawade, halkani waa Quunaha Wararka. Qodobada wararka aad daawan doontaan waxaa ka mid ah Baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland oo kulan degdeg ah ka yeelanaya dhaqdhaqaaqa Xildhibaan Abiib uu ka wado dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Baarlamaanka oo kulan weyne la isugu yeeray, xeeraalinta guud oo ugu dambeyn amartay xarigiisa. Xogtii ugu dambeysay Jamhuuriyadda Somaliland oo xiraysa Xildhibaan Abiib iyo baarlamaanka oo kulan degdeg ah isugu imaanaya. Qodobadaas oo dhammaystiran ayaad muuqaalkani kaga bogan doontaan, saaxiibayaal. Hagaagka daawade. Baarlamaanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa kulamo degdeg ah ka yeelanaya xaaladda guud ee qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, waxaana xildhibaanada qaranku ay xilligan isu diyaariyeen kulamo degdeg ah oo laga yeesho dhaqdhaqaaqyada kala duwan uu wado Xildhibaan Maxamed Abiib oo ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, kaasoo lagu eedeeyay ku tagrifal awoodeed in uu sirdoon u yahay wadamada dariska sida Jabuuti iyo Soomaaliya, loona soo adeegsaday burburinta qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Xildhibaan Abiib oo muddooyinkii u dambeeyey ee kordheen tacdiyadiisa xooggan, waxaa sii kordhaya oo marba marka ka dambeysa tacdiyadiisu ay noqonayeen kuwo tiro badan, kuwaasoo qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ku doonayo inuu ku marin habaabiyo. Haddaba waxa uu tegistiisii Boorame iyo gobolka Odolba uu ka wadaa dhaqdhaqaaqyo uu soo abaabulay madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo keentay in Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland kulan degdeg ay ka yeelato xaaladda xildhibaankan. Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda ayaan kala fadhi aan caadi ahaan la isugu yeeray, kaasoo loogu tashanayo xaaladda xildhibaankani in xasaanadda ay xilka xayuubin xildhibaankan lagu sameeyo, maadaama uu yahay nin ku xadgudbaya qarannimada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, sidaas oo kale kicin dadweyne uu ka wado bulshada qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, tallaabtaas oo ay Somaliland u aragtay inay tahay mid qaldan oo qaranka Somaliland loogu difaacayo xildhibaankani kuwa lajaalka ah. Tallaabooyinkaas uu waday xildhibaankan ayaa sii xoogeystay, waxaana marba marka ka dambeysa Somaliland ay la socotay dhaqdhaqaaqyada uu isku dayayo in xildhibaankan uu ka sameeyo dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, isagoo ay adeegsanayaan wadamo ay ku jirto sirdoonka Jabuuti. Ismaaciil Cumar Geele ayaa doonaya in dhulka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu ka abaabulo xadgudubyo waaweyn, taasoo qayb ay ka tahay shirqoollo ka dhan ah xildhibaankan. Haddaba Xildhibaan Abiib ayaa waxaa dhibaatooyinkiisi ay noqotay mid xooggan, maalinba maalinta ka dambeysana waxa uu sii xoojinayaa, isagoo doonaya in qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu dhibaato u horseedo. Haddaba waxaa arrintani ka jawaabay ciidamada iyo sidaas oo kale baarlamaanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Ciidamada qaranku waxay adkeeyeen ammaanka gobolka, ayagoo awoodi waayey Xildhibaan Abiib iyo kooxda la mid ah inay qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland qalqalgeliyaan, halka xeeraalinta guud ee qarankana dacwada ay kusoo ogtay. Haddaba si dacwadahaas loogu jawaabo ayaa waxaan kala fadhi aan caadi ahayn la isugu yeeray baarlamaanka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Mudanayaasha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa waraaq loo diray ku qornaa xafiiska guddoomiyaha ku socota mudanayaasha, ujeedo isugu yeedhid kalfadhi aan caadi lahayn. Mudanayaal, markaan arkay qoraalka sumadiisu ay tahay xafiiska xeeraalinta guud Jamhuuriyadda Somaliland 278/2024, kuna taariikheysan 14-ta bish toddobaad 2024, islamarkaana ujeedadiisu tahay soo jeedin maamuuska xayuubin Xildhibaan Maxamed Abiib Yuusuf. Markaan arkay hanaanka loo qaban karo kalfeedh ee aan caadi ahayn sida ku tilmaaman qodobka 46aad faqradiisa labaad xarafka ta ee dastuurka u dhigan, kalfadhi aan caadi ahayn ee golaha wax uu qabsoomi karaa ta guddoomiyaha golaha wakiilada oo isugu yeedhaa, iyo qodobka 22aad faqradiisa koowaad xarafka sta ee xeer hoosaadka golaha wakiilada xeer lambar 1/2021 oo u dhigan sidan: ta guddoomiyaha golaha wakiilada ayaa isugu yeeri kara kalfadhi aan caadi ahayn. Markaan garwaaqsaday in golahu fasax uu ku jiro, islamarkaana goloweynuhu oo keliya go'aan lagu gaadhi karo soo jeedinta xeraaliyaha guud sida ku cad 79aad faqradiisa labaad ee dastuurka una dhigan sidan: dacwadda dembiga ee lagu eedeeyay xubnaha golayaasha waxaa soo oogaya xeeraalyaha guud kabacdi marka golaha xubinta ama xubnuhu ka tirsanayaan ay maamuuska kaga xayuubiyaan saddex meelood laba ahaan tirada guud ee golaha. Waxaan go'aansaday kow inaa isugu yeero kalfadhi aan caadi ahayn maalinta Khamiista oo ay bisha ku beegan tahay 25-ka bish toddobaad 2024, saacadduna ay tahay 8:30 subaxnimo. Laba, ajandaha kalfadhigan aan caadi ahayn keliya waxa uu khuseeyaa islamarkaana laga go'aan gaadhayaa Soo jeedinta xeeralyaha guud ee maamuuska xayuubinta Mudane Maxamed Abiib Yuusuf Jaamac. Haddaba mudanayaasha waxaa lagu wargelinayaa inay soo xaadiraan kulankaas. Sidaas waxaa yidhi xeeraalyaha, waa guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon. Master Faratoon hadalka ka soo baxa ayaa u muuqda mid qalqal badan ku abuuray Xildhibaan Abiib, waxaana cabsi badan uu kula nool yahay Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland. Marka xilka laga xayuubiyo kadib waxa uu muteysan doonaa xarig, waxuu la kulmi doonaa caqabadihii uu ku sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland, isagoo adeegsanaya awoodda qaranka inuu ahaa mudane ka tirsan Golaha Wakiilada, sidaas oo kalena jaajuus u ahaa dowladda Jabuuti. Abiib ayaa waxa uu caqabad badan u arkaa in xilligan arrintaas ay tahay midda ugu xooggan ee cabsida ku hayso, in haddii maanta laga xayuubiyo, xilka xayuubinna lagu sameeyo, uu arki karo dhibaatada qaranku uu horseeday. Marka loo eego arrinta Xildhibaan Abiib, waxaa xoogeystay in xisbiyada kala duwan ee qaranka iyana buuq badan u dhex galo, ayagoo badankood tilmaamaya in taas oo kale aanan taageersanayn oo aanan marnaba aqbalaynin in qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland lagu soo xadgudbo, oo ay taageerayaan in qaranku uu ahaado mid sidaas oo kalena taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland aan lagu arkin arrintaas la mid ah. Waxay tani u muuqataa in xilligan ay Somaliland helayso awood xoogan oo dhanka difaaca qaranka. Ugu dambeyn Somaliland wadamadeeda deriska ay ka babaxsan karin in xubnaheeda xasaanada leh ay ku sameeyaan inay jaajuusin u noqdaan. Haddaba Somaliland oo hal wadan noqda ayaa waxay u muuqataa inay isdifaacayaan oo meelba meesha ka dambeysa iyagoo wadajir ah ay isku difaacayaan sidii qaranka ay u difaaci lahaayeen. Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ayaa xilka xayuubinta ay ku sameyneyso Xildhibaan Abiib kaga gol leh baacsiga xubnaha jaajuusiinta u ah madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, taasoo maalinba maalinta ka dambeysa qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland ay kusoo xoogeysanayeen una muuqdeen kuwa qaranka Somaliland duulaan ku ah oo bannaanka iskeenaya. Si walbaba waxaa luntay cududii uu ku tashanayay Xildhibaan Abiib, waxaana baarlamaanka oo badankiis aan taageersanayn tallaabooyinka uu qaaday xildhibaankan ay maanta ka tashan doonaan sidii qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland uu noqon lahaa mid sidaas oo kalena loogu saari lahaa xubnaha jaajuusiinta ee lagu dhex beeray Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxbanaanida ku dhawaaqday si cadowgaas loola dagaalamo. Somaliland oo ah wadan wuxuu noqon doonaa wadan keligiis u taagan, si walba oo la isugu dayana waxaa bannaanka loo tuuri doonaa xubnaha kala duwan ee ka shaqeeyey in ay qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland cunaqabateeyaan ama dhibaato ku abuuraan, kuwaasoo goobo kala duwan jooga, lagana yaabo inay qaranka caqabad ku noqdaan. Somaliland oo tallaabooyinkaas diidan ayaana sii kordhisay si ay qaranka Jamhuuriyadda Barakeysan ee Somaliland mid uu noqdo. Daawade, aragtidaada waxaad inoogu reebtaa qeybta hoose aaraahda. Nabadgelyo.